Sooniyo qoontayda dhayla qosol kuma arkaye arkaye, wuu qiiqaya, wuu qiiqaya, alla qiiqaya, yarku qiiqaya cadho.
Laba mar meel dhigayso. War waxaan dee wuu waalay horta. Aniga anaa kaa dhigaysa inaan liina isku qabsana, waxna waa wixii dumarka horta anaa kaa.
Haye.
Anaa rasul mutaga.
Haye.
Hana qasbin.
Ana qasbi maaha, hana xagani.
Horta waa dhegeyso, waa dhegeyso horta tayada sax. Ayo wallahi, wallahi, wallahi adaba.
Haye.
Ayo wallahi, wallahi, wallahi adaba.
Haye.
Isxijaabay doofaarka dariska Ilaah haddaan cawrada ka qarsaday, isxijaabay gaalka waddankiisa aan jooga haddaan cawrada ka qarsaday oo aan isxijaabay, kii aan u xishay asna ii xishay ee i duubay oo aan guursaday oo labadeenna cawraba darteeda oo nikaaxa qabiltu nikaaxu wadalaqtu oona dhex maray labadeenna cawraaba laysku meheriyey. Hadda kaas hoostayda iyo naasahayga iyo jirkayga ayuu ninkaasi mehersaday, anigana waxaan mehersaday bahalkiisa iyo balaqiisa iyo korkiisa iyo gafuurkiisa inta ka dhan lahaa anigana mehersaday. Meherkabo labadaasoo ka dhex dhacee wad isceeb ceebay Safiya Tusmo waa la ceebay, heblaayo heblaay waa la ceebay, calasay tooxo waa la ceebay. Waar waxaad yeelaysa Soomaaliya intaa meel fadhiisataan kulligiin dhaqaatiir baa batiroodo dhakhtar raadsada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta leh meel kastoo aad joogtaan, waxaan rabaa halkani inaan idinku soo gudbiyo xaaladihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee gabadhii fanaanada ahayd, jilaaga ahayd ee Safiya Tusmo, halkii ay wax marayeen xalay. Xaaladihii u dambeeyey ayaa mataqaanaa waxa ay marayaan in baaritaan fara badani ay sameeyeen booliska dowlad deegaanka, lacagana la duldhigay in mataqaanaa Cabdi Ciise Cajuun in lasoo qabto oo ah eedeysane ku eedeysan in muuqaalo anshaxumo ah uu ka faafiyey xaaskiisii sharafta lahayd, hooyadii Soomaaliyeed, taasi oo dadka Soomaaliyeed ay aad uga gubteen lana yaabeen kuna noqotay wax fajac iyo ama kaag ah ay xataa rag iyo dumar isqabo ay kala shakiyeen. Haddaba xaaladihii u dambeeyey ayaa waxa ay marayaan markii baaritaano badan la sameeyey. Dadkii baaritaanadaasi sameynayay lana socday Google Mapka waxaa mataqaanay ka mid ahaa Cabdinaasir Solla oo wada ogtihiin in isaga laftiisa uu yahay dadka ku xeel dheer dhanka IT-ga Soomaalida. Baaritaano badan uu sameeyey ayaa mataqaanaa waxa uu ogaaday in Diridhabo, Jigjiga, xataa Somaliland qayb ka mid ah in uu isku marayay shalay, meelo badan oo uu marayna lasoo bandhigayay, ilaa iyo haddana weli lagu raad joogo. Laakiin youtubero badan oo Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka hadlayaan ay leeyihiin waa lasoo qabtay oo gacanta ayaa lagu dhigay, laakiin arrintaasi ilaa iyo hadda wax ka jira ma lahan intii hadda aan indha-indheynaynay aana mataqaana daba soconay. Haddii arrintaa iyada ah ay dhacdona halkan ayaan insha Allah idinku soo gudbin doonaa muuqaalkiisa iyo isaga laftiisa oo eedeysano ah haddii gacanta lagu soo dhigo. Haddaba baxsashada Cabdi Ciise Cajuun ayaa mataqaanaa waxa ay keentay dhanka kalena isku dhac ama mataqaanaa in hadal lahayn fara badan bulaha baraha bulshada, weliba qabiilka isaga uu kasoo joodo iyo qabiilka Safiya Tusmo ay kasoo joodo. Dadka ka hadlay ee caankaha waxaa kamid ahaa fanaanka Nimcaan Hilaac oo isaga mataqaanay u jawaabayay dad mataqaanaa usoo dirayay halka ninka asaga ah muuqaalada faafiyey uu joogo iyo digasho ay ku diganayaan reerka ay kasoo joodo Safiya Tusmo, taasi oo ku noqotay in marka hore gabadhii la dilay haddana mataqaana weliba lagu sii diganayo. Sidoo kale Safiyo lafteeda oo hadashayba iyadana waxa ay sheegto tiri arrintan iyada ah ugaaska guud ee beelaha Somaliland baa mataqaana hadda ku jiro, isagaana mataqaana loo daayay ee ha looga dambeeyo oo mataqaana yaa arrintan yaan la buunbuunin, laakiin ninka isaga ah gacanta ha lagu soo dhigo. Marka laba isa saaran, gacan kusoo dhiga ninka asaga ah waa gooni oo waa muqadas taa iyada ah, laakiin waxa la diidan yahay waxaa weeye arrimaha kale ee gudaha Laga sameynayo taasay mataqaana kasoo horjeesatay, laakiin marna kamaysan soo horjeesanin ninkaasi in gacanta lagu dhigo, sharcigana mataqaana la horkeeno. Dadka sida weyn uga hadlay ayaa iyadana waxaa kamid ah wariyihii weynaa, jilaagii weynaa, mataqaana iyadana Aamina Muuse Weheliye, oo in badan kasoo shaqeynaysa laanta af Soomaaliga ee BBC da, yaa iyada lafteeda waxa ay sheegtay in arrintan iyada ah ay aada ay uga xun yihiin, ayna tahay sababta ninka iyo gabadhu ay isku mehersadeen ay tahay in cooradoodu ay xalaal ay isku tahay. Balse la yaab ay ku noqotay maanta markii aan arkay, bay tiri, ninkii qabay baa mataqaanaa leh aniga kaa faafinaya xumaan, uu ola jeedo muuqaaladeeda inaga aan sameynaynay baan faafinaya. Taasi oo ku noqotay argagax iyo ama kaag dadka Soomaaliyeed, weliba dadka lamaanayaasha, maadaama halkaasi kala shaki weyn mataqaanaa uu abuuray. Dadka baraha bulshada aad bay mataqaanaa ugu kala ra'yi duwan yihiin. Waxaa arkaysaa rag badani oo ilaa iyo hadda weli difaacayo inankii dhibaatada intaa la eg sameeyey, gabadha hooyada Soomaaliyeed sharafta lahaydna ceebteedii banaanka keenay, raggii Soomaaliyeed mataqaanaa ceebeeyey. Rag waxaa arkaysaa weli mataqaanaa u durbaantumayo oo leh ninkaas isaga ah dambiile ma ahan, ninkaa isaga ah waa nin eedeysana ah, waa in isaga inta uu iskeeno sharciga kasoo garbaxo. Haddii uusan kasoo garbixin, ee hadda dhumaanaysiga iyo cararka hadda uu wado uu sameynaya haddii uu ku jiro, taa iyada dee wax mataqaanaa suurtagal ah ma ahan. Waxaa yeelay ninka eedeysana weeye, waa in sharciga mataqaana la horkeeno. Dadka Soomaaliyeed sida horeyba ee mataqaanaa dowlad deegaanka Soomaalidu uu u codsaday, maadaama iyaga lagu sheegay in meeshooda in uu joogo, waxay codsadeen maalintii shalay ahayd in ninkan isaga ah Cabdi Ciise Cajuun in loo soo gacan geliyo. Cabdi Ciise hadda ma aha beyl ma aha ee waa dambiile, waa in mataqaanaa dembi sameeyey, kana sameeyey Soomaali oo idil wey iyo hooyo Soomaaliyeed. Marka in beel ahaan lagu difaaco wax khalad ah wey, balse waa in mar kasta aan difaacno sharafta iyo karaamada hooyada Soomaaliyeed. Taasi waa in wax kasta laga hormariyo. Haddii laga hormarin waayo, dee maanta Safay haysataa, berina adiga hooyadaabay qabsanaysaa iyo walaasha. Laakiin markaad maanta arrintaa iyada ah aad ka dhiidhiso kana hor timaado, waxaa meesha ka baxayo dad badan oo mataqaanaa arrinta noocan oo kale ah samayn lahaa in iyaga laftooda aysan ku diganin ayna samaynin. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed waa in ay noqdaan mid, lagana bixiyo meesha qabiilka iyo qabyaaladda, loo soo wada jeesto sidii dumarka Soomaaliyeed sumcaddooda loo ilaalin lahaa. Waa hooyooyinkeen, waa walaasheen, waa habariirteen, waa eedadeen. Sharaf ka weyn oo la ilaaliya ma jirto oon ahayn tooda. Marka markastaan ku dadaalno in aan ilaalino kuwana dhalay sharaftooda. Adiga haddaysa ahayn hooyada, nin bay hooyo u tahay. Taa horta xasuuso. In badan dadka waxaa arkaysaa markii laleeyahay waa hooyooyinkeen, waa hooyadeen, yaa dadka qaar waxay kuleeyihiin aniga hooyadii ma aha. Yes, adiga hooyadaa ma aha, laakiin nin bay hooyo u tahay. Marka ninka ay hooyada u tahay adna mataqaana kula mid waa hooyadaa iyo hooyadii isku mid wey. Marka karaamada iyo sharafta dumarka Soomaaliyeed mar kasta aan ilaalino. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobayaa barnaamijkii koobnaa ee aan ku dulmaraynay xaaladihii u dambeeyey ee kasoo kordhay Safiya Tusmo. Intaan barnaamijkan mid lamid ah kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa Soomaaliya oo mid ah.